Shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fiirsanayey kolkii dadkaa la laynayay Somaliland laynaysa, cidda keliya laakiinse u istaagtay Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni bay ahayd. Marka inuu maanta Xasan maxay ahayd kuwii iyaga ka horkeen waa ayaan daraan leehay.
War dawladay hoogaan la cararaysin, marna aad Kismaayo la aadaysiin oo marna Garow la aadaysiin oo halkaas la aadaysiin, ma godadkaa nooga duugtiin? Meel marnaad laanahay, ma waddo noo banaysiin oo waddooyinkan xere maa noo furtiin?
Wallahi maamul dhismo dhibka dhan meesha ka yimid maamuladan oo qabaa'ilada calaamada badan, tirada badan loo sameey waaye. Ummaddanna waxay uga badbaadi karaan in Ilaahay ay ka baqaan oo kitaabka Ilaahay u laabtaan oo adduunyada aysan fiirinin, aakhirada ay ilaalsadaan.
Iyadoo khilaaf u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Puntland maalmihii ugu dambeeyey uu jiray, kaas oo ka dhashay maamul samaynta, islamarkaana shalay toole uu dagaal ka soo cusboonaaday deegaan markaasi ama magaalo lagu magacaabo Dhahar, ayaa waxaa jirta in dagaalkaasi uu sii xoogeysanayo, sidoo kalena uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada maamul. Ayaa waxaa intaasi sii dheeraa in maamul samayn maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay Laascaanood. Ayaa shacab ku dhaqan magaalada caasimadda waxaan weydiinay bal aragtidooda ku aadan si ay u arkaan dagaalka iyo khilaafka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Puntland, waxaana ay sheegeen in markaasi ay darro tahay in xilligan dagaal markaasi lagu raadiyo siyaasadda. Waxaana ay dhanka kale ay sheegeen in dowladda federaalka ah ay ku eedaynayaan in iyadu ay faragelinta ku hayso, isla markaana ay heshiis ahaayeen ka hor inta aysan tegin Laascaanood. Waxay ugu baaqeen in la heshiiyo oo nabadda la wada qaato.
Haddana maxaa lahay, iyaga hadday masiirkooda ka tashanayaan, mar walba waxay ku xiran tahay shacabka meesha degan oo deegaankaas oo ka soo jeeda. Hadday dhahaan maamul aan dhisanaynaa oo ayaheen aan ka tashanaynaa, waxaan qabaa aan hadda ilmo qaldana taas.
Dowladda lagu eedeeyey inay iyadu dagaalkan oogeyso, iyadana waa iska diiday.
Walaa horta waxaan siyaasad waa siyaasad marka leeyahayna oo lees ahaayo, qof walba aragtidiisuu ka hadlaa. Macnaha qolana waxaa laga yaabaa inay maamulkaas dhisitaankeeda aysan rabin oo carqalad ku tahay. Dowladdana kolley si uun ay u aragtaa mas'uuliyadda waxaa ka saaran, maxaa lahay, Soomaaliya oo dhan aa ka wada saaran, maamul goboleedyada o dhan. Soomaalina ereygan oo maamul goboleedka ama maxaa lahay federaalka waa erey Soomaaliya colaad iyo dhibaato badan u keenay. Federaalkana hadda waxaa la isleeyahay ha ugu baxda Soomaaliya, hala isku ka keena, laakiin Soomaaliya hadda 2025-ta inay hadda maanta dagaala iyo colaado ay samaystaan waa arrin aad u foolxun. Waxaan dhihi lahaa odayaasha dhaqanka iyo duubabka awalba iyagaa waxaan xalin jirin inay xaliyaan, go'aana laga gaaro. Wax walbaa marka la qabanayana dhaliil way yeelan karaan, mucaaradda way yeelan karaan, laakiin waxaa mar walba la fiirinaya awoodda meesha jirta.
Hadda dagaalaaba taagan, ka waran?
Dagaalka taagan wadahadalaa lagu xalin karaa. Weligeedba Soomaaliya dagaal hadduu dhaco wadahadalaa lagu xalin jiray, wadahadalkaasaa lagu xalin karaa.
Wallahi waa ayaan dara maanta oo 2025-ta la joogo in yacni laysku banaysto dhiigga islaamka oo la xalaalaysto, ayadoo lagu xalaalaysanayo yacni aniga awood badan, aniga awood badan iyo qabiilo iyo awoodo laysku sheegto iyo calamo aan jirin maanta in laysku dilo. Wallahi waa ayaan dara ummaddan Soomaaliyeed mase ummaddan muslimka ay u soo hoyatay, sababtoo waxaa keenaa anaga diin la'aantii aban haystaa. Haddaan yacni maanta o dhan nina amshaadka ku jira oo kitaabkii akhrina, haddana intuu kasoo baxo siyaasad iyo dil ka sheekeena, waa dhibaata anagana haysato waaye. Marka waxaan aan ka tagnay xukunka Ilaahay aan ka tagnay. Sababta waxaan leeyahay ummaddan xukunka Ilaahay u laabta, Ilaahay ka baqa. Maanta xilli lama joogo oo qabiil qabiil kale ku duulo, awood u sheegto oo meel yacni dhiig ku banaysto. Waa ayaan daraadaan ugu xumahay wallahi. Waan arkay shalay in meesha dad ku dhintay, yacni sabridan aad u arkay, waa ka jira racooday. Waxaan leeyahay waxaad isku dilaysiin waa dhul aan dhammaanayn, waa idinkaa dhammaayaysiina idin leeyahay. Waxa dadka kale yacni marjaca loo laabto oo dastuur aan leenahay, dastuurka Ilaahay noo soo dejiya aan leenahay. War isku laabta oo u fiiriya, ku naqda haddaad Ilaahay ka baqaysaan. Haddaa laakiin masaakiinta aad u dan leedihiin iyo dadka da'yar danyarta ee aan daruufaha hayso maanta oo nolosha la daala dhacay in xabad ugu dartiin, wallahi aakhiradiina ku dheelaysiin aan leeyahay. Ogaada taas, Ilaahayna waan ila xisaabtamaa. Wallahi maamul dhismo dhibka dhan meesha ka yimid maamuladan oo qabaa'ilada calaamada badan, tirada badan loo sameey waaye. Ummaddanna waxay uga badbaadi karaan in Ilaahay ay ka baqaan oo kitaabka Ilaahay u laabtaan oo adduunyada aysan fiirinin, aakhirada ay ilaalsadaan. Maanta waa ayaan daro ayadoo lagu dagaalamayo danahooda khaaska, qola fiirsanaya oo dad madax sheeganaya oo danahooda fiirsanaya, in dad aan masaakiin in ay bara kacaan mase meesha ku dhintaan waa wax fiican maa wallahi. Waxaan u baqaa Ilaahay ka baqa, aakhiradiina ku dheelina. Maanta 70 jir aa tihiin dadka madaxda sheeganaya, waxa idin dhiman waa 15 jir, 20 sano 20 sano, 15 haddaa ku dirsatiin, gawoowiyaa tihiin. Ilaahayna waa inala xisaabtamaa, adduunyadana waa waaye waa ku sheegaysiin.
Waynu la soconnaa iminka kolka laga hadlaayo gobolladan koonfurta Muqdisho ilaa iyo Galguduud inta udhexaysa, intaasoo meelood bay iyo dagaalla ka socdaan oo dhibaatooyin kala duwan oo dagaaliya ay ka jiraan, oo maalin walba waxa weeye dhimasho iyo dhaawac laga keenaya. Haddana waxaa ku biiray in ay waxa weeye waqooyi ay dagaalla ka bilaabmaan oo Puntland iyo maamulkii yaraa ee curdanka ahaa ee Khaatumo ay soo kala dhex galaan hadda khilaafyo. Khilaafkaana weliba inta badan dadka deegaamadaa jooga waxay ku eedaynayaan dowladda Soomaaliya. Puntland waa la ogaayoo nimanka Khaatumo kolkii ay dagaalamayeen ay Somaliland ay ka soo horjeedeen, dee tallaabada iyo taageerada ugu weyn cidday ka heleen Puntland bay ahayd, garab siisay, maal iyo maskax iyo muruq intaba ku bixisay. Kolleyna maxaydanay dadaalkii ay bixisay ahayd inay ku xoroobeen ay maanta Laascaanood ay xor tahay. Hadda laakiinse maanta waxaad mooddaa tii inay isbeddesho, Khaatumo ay Puntland ka soo horjeesatay. Sababta ay uga soo horjeesatana inay dana iyadiiyo federaalka dhex maray ay tahay oo Firdhiyo iyo dowladda dhexe dhex maray ay tahay. Arrintaasina niyahon anigu waxaan ku telin lahaa, horta dagaal wuxuu soo kordhiyay ma jiro. Dagaal waynu ognahay siduu intii kale hore uga dhacayba u burburiyey. Dagaal waa kaasun, meeshii dagaal ka dhacana burburkaas unbaa u dambayn doona. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu dowladda weliba federaalka ee Soomaaliya, waxaan u soo jeedin lahaa inay meeshaa dabka ay ka hurinaysa ay ka joojiso oo gole oo wasiirada meeshaa tegayna laga soo saaro, oo dadka deegaanka Khaatumo ku nool iyo Puntland oo marka horeba walaalahooda ahaayoo garab siiyey ay iyagu wada hadlaan, ay ka heshiiyaan sidii ay wax u qaybsami lahaayeen. Laba maamul hadday noqonayaanna labadooda maamul ay iyagu ugu heshiin lahaayeen, hadday hal maamul noqonayaana ay maamul ugu heshiin lahaayeen. Laakiinse in faragelinta dibadda laga waaridayo eenan waxba soo kordhinaynin waxa weeye dadkaa lagu dhibaataynaya wada dhashay in anigu laga joojiyaan iyaan soo jeedin lahaan ku telin lahaa. Horta kolley waan ognaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxays haya Maxamed Siciid Cabdilaahi Deney, oo aynu ognahay inuu muddo dheer khilaaf ka dhexeeyey, oo weliba khilaaf siyaasi ka dhexeeyey, oo meel dee aan fiicnayn gaadho, xitaa hadalla xanafle la isweydaarsaday waynu ognahay. Khilaafkaas siyaasigaa waxaynu sugaynay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay in lagu xalliyo si odaytinimo, inay ku xalliyaan siyaasiyiinta, oo waxa weeye in maxay Puntland iyo dowladda federaalka ay ka wada hadlaan oo iyagu arrimahooga dhammaystaan. Laakiinse in loo bedelo in maxay ahayd aanay arrintaas waxa weeye military loo bedelo ma annaan sugaynin. Hadda sheekadii waxay u muuqataa Siciid Cabdilaahi Deni oo ficishanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatumo adeegsanaya inay meeshaa ku dagaalamayaan oon cid kale ku dagaalamaynin. Taasina shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed midna wax ma soo kordhinayso. Marka waxaan ku talin lahayn annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay oon soo jeedin lahaa weliba dadka deegaamada ka soo jeeda, dowladda Soomaaliya ee federaalka inay ka dayso dadka dhibaatooyinka oy ka joojiso, oy dowladdu maxay ahayd anigu maamulka Puntland dowladda Soomaaliya nidaam ahaan iyo dhisme ahaan uu ka horreeyey, isagoo sidaa u dhisan baa dowladda dhexe la aasaasay. Waxa weeye maxay ahayd aanay weligoodna way heshiin jireen oo khilaaf siyaasi uu jiraya, laakiinse marka dambe waa la heshiin jiray. Oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta kursiga uu ku fadhiyo sababaha uu ku yimiday Deney baa kow ka ahaa oo maxay ahayd Farmaajona lagu saaray. Marka Xasan inuu maanta ka raadiyo maxay ahayd meel yaroo shalay waxa weeye ay Puntland ay maal iyo naf ay u hurtay, inuu maanta isagii ciidan ka raadiyo oo Puntland ku burburinayo, taasi anu wax fiican maaha soo jeedin lahaa. Waxaan dowladda kula talin lahaa ama aan u soo jeedin lahaa inuu Xasan iyo dowladdiisu iyo Xamse ay ka waantoobaan arrintaas, inay Puntland la hadlaan maxay ahayd Khaatumana waxa weeye deegaanada Puntland waxa weeye dastuurka markii hore Puntland bay gobolladaas ugu qornaayeen oo maamulka Puntland bay ka tirsanaayeen. Maadaama ay Puntland ay maal iyo maskax iyo muruq ay meesha ku bixisayna dowladda Soomaaliya ayna ku bixinin, oo shalay kolkii la xoreynayay dadka Soomaaliyeed ay wada ogaayeen inay meesha Puntland maahina cid kale ayna difaacaynin, dadkaana ay Puntland garab taagnayd, in dadkii maanta kolkay xoroobaan iyaga laga hor keeno horta waa ayaan daran leh. Anigu shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fiirsanayey kolkii dadkaa la laynayay Somaliland laynaysa, cidda keliya laakiinse u istaagtay Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni bay ahayd. Marka inuu maanta Xasan maxay ahayd kuwii iyaga ka hor keeno waa ayaan daran lehay.
Kasta oo maanta siyaasaddiisu ka arko inay habado u rido dad u laayo, Soomaaliya laga arkaa nin 100 qof markuu dilo kadib oo war aniga waxaan la yaabanahay, war dawladay hoogaan la cararaysin, marna aad Kismaayo la aadaysiin oo marna Garow la aadaysiin oo halkaas la aadaysiin, ma godadkaa nooga duugtiin meel marnaad laanahay, ma waddo noo banaysiin oo waddooyinkaan xeremaa noo furtiin, ma waddadaan maanta dhiigada lala mari leeyahay hagaayo hadday dacdo oo rafaadkaas ku dhex jirno, $1 soo qaadaynaa 2 saaca markaan ka jirno kadib uu naga degaa meesha ima geynina orod baxa uu leeyahay. War dhibaatadaas halkan taalmaa ku alidaan hooga ula cararaysiin Puntland iyo oo Kismaayo ma godadka ku duugtaan. Marka waxaan leeyahay nin shagadiis gabay oo Oo meelo kale shaqo u doonaayo. Waa dawladdaanu haddii dawladda meesha luku leedahay waa qaldan tahay. War waddankan wax ka qabta horta. Masaar waxaa la yidhi markii mooradeeda oodaa mooro kale oodaa. Uniga yaa halkan ku rafaadsan, dhiigadaan ku dhex jirna oo biyahan dhex marayn, silacaan ku dhex jirna. Markaasaa Puntland iyo Somaliland xabado lalaada. War naga daayaniyo dawladdan waa.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.